Intaa golaha guurtuu sameeyeen waxaan u arkaa wanaag, waxaan u arkaa inay dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta badbaadiyeen. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha inuu ku dhaco madaxweyne la'aan iyo guurti la'aanba. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa muddo kordhintan waa tii shanaad meelahaas la sameeyo. Shan madaxweyne horaa loo sameeyey. Madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland maanta loo sameeyeyna wuxuu la mid yahay sidii horeba Badri iyo aan idigu sheegay, dee madaxweyneyaasha horu la mid yahay ee loo sameeyey muddo kordhinta, hadday tahay madaxweyne Cigaal iyo hadday tahay madaxweyne Ilaahay u naxariistee Cigaal, hadday tahay madaxweyne Riyaale iyo hadday tahay madaxweyne Siiraayeba, muddo kordhinta waa loo wada sameeyey. Iyo madaxweyne Cabdiraxmaanba waa la mid, isagana muddo kordhintaasoo kale baa loo sameeyey. Insha Allahu tacaala markaynu isu wada tagno na waxaynu samayn doonaa doorashadii weyneyd oo ka dambaysa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu samayn doono. Ictiraafkiina insha Allahu tacaala sidaas shidaalkii loo helay intuu madaxweyne ahaa ayaa ictiraafkiina loo heli doonaa insha Allahu tacaala.
Dad baa diidan muddo kordhinta madaxweynaha, mucaaradku shalay way hadleen, dad kale way diidan yihiin. Maxaa dadkaa le?
Wallahi dadkaa waxaan leeyahay dee inay isindhitirtaan maaha, in Somalilandna ay ku burburto kursiga maaha. Somaliland waa qoriisu dhiib. Kursiga Somaliland maalinba nin baa fadhiya. Maanta waxa fadhiya Muuse Biixi, shalay waxa fadhiya Siiraayo, dareed waxa fadhiya Daahir Riyaale, tii ka horreeyay waa ogtiin laba madaxweyne kale fadhiyey, hadday Cigaal tahay iyo hadday Cabdiraxmaan tahayba. Waxaa leeyahay madaxweyneyaal kalena way iman doonaan. Muddo kordhintanina waxaa la yidhi bahalka awrka la yidhaha, Badrow, hadduu halka hore habeedda ku leeyahayna waa wuxuu la soo baxay, hadduu xagga dambe ku leeyahayna waa ka diisay uu reer miyigu idhaa. De haddii muddo kordhintan uu Muuse Biixi ugu horreeyena hala diido, haddii uu Muuse Biixi uu la mid yahay madaxweyneyaasha horena, weliba waxaa leeyahay mucaarid iyo muxaafid ba ha lagula shaqeeyo. Madaxweynaha labadii sanee hore ayaa doorashadii madaxweynaha dhib badan isaguna dulqaad badan sameeyey, dhib fara badanna uu mucaaridka kala kulmay. Yaan dadweynaha la kicinin. Maanta horumar buu waddankeenu u baahan yahay. Waa aragtaa, Badrow, saldhigii airportka ee Berbera quruxdiisiiyo sida loo hagaajiyey. Waad aragtaa Berbera Corridor, waa arkaysaan dekedeennii maanta suuqyo waaweyn baa loo raadiyey, Etoobiya ka mitay. Shidaalkeennii baa suuq loo raadinayaa. Ictiraafkii baa ogtiin maanta halkuu marayay inuu qarka inoo soo saarayey. Maanta maalin maaha labadaas sano ninkaa lagu hala qabto.
Madaxweynaha si dhalaam iskaga taageeraa un, maxaad ugu jawaabaysaa?
Wallahi inaana ku taageerin, waad arkaysaa Badre, waxaa ku taageeraya horumar kaa faraha badan baan ku taageeraa, waxa aan soo tiriyo o dhan baan ku taageeraa. Haddii madaxweynahaasi aanu waxba qaban, dee taageeradeedani macna ma yeesheen oo macna ma yeelateen, anna layma dhaliileen. Laakiin waxa laygu dhaliilayaa, laygu maagayaa, maxaad madaxweynaha u taageeraysaa, maxaad u muujinaysaa waxqabadkiisa, maxaad u taageeraysaa waxqabadkiisa? Dee anigu qof baan ahay, maskax baan leeyahay. Waxaan ogay raggii iga horreeyey ee wanaagga ka soo taliyey ee had iyo jeerka wanaagsanna taageere, ka xunna ka joojiye xumaanta, inay meeshay taariikhda ka galeen iyo wanaaggay galeen baan ogay. Waxaan anigu jecelahay nabadda, waxaan jecelahay madaxweynaha horumarkiisa. Dee anigu ma jeceli hadduu madaxweynuhu dhaliyo yeesho, waa bini aadane, in TV-ga loo mariyo ma jecliye, dee in gurigiisa inta loogu tagayo xafiiskiisa loo sheegaan jeclay madaxweynaha. Kay dhaliilayana waxaan leeyahay weliba waan ku saamaxaya, kay wanaajinaya ammaan u arka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.